Soomaaliya u socotaan, maxaa rabtaan idinku? Heshiis baynu noqonaynaa. Cabdiraxmaan Ciro Soomaaliya u socdaa.
Heshiis horta idinka laydima aamini karin.
Meeshiina horta
Idinku waxaa laydinku aaminaya, Cabdikariin, waxaad tirahdaan Garxajis baa ballantii naga baxay.
Oo hadda Waryahay.
Laakiin mid baa idiin sheegayay, laba cadow baan haynoo cadowga gudaha.
Waa anagu idinkaan idin aaminaynaa, miyaan waalanahay hadda? Ma nimankiinan caqliga bahalkeer hee balwad waaye.
Horta dhegeyso. Cabdikariin, horta waxaa lahaydeen laba cadow baan haynoo, cadowga gudaha iyo kadibadaynu kala ahayn.
Dee idinkaa ka baxay heshiiskii.
Heshiisyo badan oo nabadgelyaa baa naga dhexeeyey.
Idinkaa ka baxay. Inaadeer runtaada.
Intiiba idinkaa furay. Horta dhegeysanayo, horta dhegeyso.
Ma ka furin, ma aanan furin, ma aanan furin.
Horta dhegeysanaya, hadalka ku dhameeya.
Dhegeyso. Waaye.
Tii buu hadlaa ka bilowdeen oo nin baa naga disheen.
Waayahay. Ninkaas nin shacabaa iska dilaya, taasi wax ka dhib lama ahayn, qof shacbi qof iska dilay waa caadi.
War Ceergaawa ciidan soo geliseen.
Annaga waa Hargeysa laba nin baa nagaga dilay, walaal iyo wiil iyo aabihiisa.
Haa, war mee xaggan Ceergaawa maa 200 nin baa soo geliseen. War ka daayaan horta nimankan hoosta aan kala dhammaan, nimankani nimankii baan gudahaas ku haysanaa, waana sugi weydeen. Iminkana waxa weeyaan xabadii dee waxa weeyaan ma dhicin, dagaal ma jira hadda maanta socda. Laakiin waxaan idiin sheegay, Cabdikariinow, new meeshan dhalinyaraa ku dhamaanaysa, waxbana kama yeelan, waa dhulku waa saxaraa adeerow. War maanta haddii Khaatumo loo wada dhibay ilaa Ceergaa, wallaahi wax ay kusoo kordhinaysaa ma jirto. Haddii Somaliland loo daayana deegaanadii kale waxa weeyaan ay dowladdu dhex fadhiday baa dhakhaatiir la oo Hargeysa ka mid tahay oo dawooyin dhacay la soo gelinaya maalin kasta. Marka waxaa kuu sheegaya, war dadku intay kala badbaadaya dowlad helayaan, war dhinac kasta nabadgelyada ha laga shaqeeya leenahay. Aan waxaan malay leen tan iyo aanu la dabaqnay kuwii shalayna lahaa qaranka qarankaaba noogu daran ba.
Waaye.
Kuwii habala waleena lahaa car yaa hadlaya qaranka awr Soomaaliya ku socda, war kuwii baaba naga horeeya.
Wallaahi billahi waxaan
Waxaas
Cabdikariim islaami ma Cabdikariim.
Waa ku siinayaa inaad suga.
Waxaan isiriba Qarankan mid dowladda kolba kuwa fadhiyo ma qaranka ka shaqeynaysa. Marka anigu waxaan siri waniyo dadka masaakiinta la isku dhameeyey.
Cabdullaahi, laakiin Cabdullaahi, arrinkaa waynu ka tegaynaa.
Dhulmaantaha iyo saaqan.
Arrimahaas waynu dhammaynaynaa. May, arrimaha horta waynu dhammaynayna. Dowladda Garxajis annagu waqti baanu siinay nimankiina, idinka unbaa howlaha iyo mishinada ka shaqeeyey. Haddana anagu waxaan soo dhoweynaynaa oo aanu rabnaa systemkiina. Horta ninka Cabdiraxmaan ahaa lugaha lagu dhigay, wuu fashilmay, Hargeysana ma soo dhaafi karo. Nimankii halkan la yidhi maleeshiyaadkiina waa diideen, qoryihii waa diideen. Idinkuna haddeerto waxaa tala haysaan male, maxaa idiin tala ah? Ila nimanka hadda waanu aragnay maantadaasaan waxaan maqlay qaar baa waxaa lahaa maleeshiyaadka waa soo noqonaynaa baan ka maqlay. Marka maleeshiyaadku
Horta wayta Cabdikariin, wayta doonayseen waxaad rabteen horta doorkeena madaxaas la galaa doonayseeno. Horta jamalkaas waa iska qarxay, waan kuu sheegay, laakiin wixii dambe kolley dowladdan kula xisaabtamayna amniga shacabkeega, dadka kale dee waxa weeyaan reer Khaatumo dee anigu daacad uma aragne dee, laakiin iyo waxaan arkay dad laisku daray inaynu nahay oo lagu dhex jiro. Ilahayna naga dhex qabto ummadda inagu dhex jira. Shalay de meel ba wax ku wada cunni. Dee dagaalkaasna waa naga soo dhamaan doonaa haddii Ilaahay ka dhigo, laakiin waxaan kuu sheegaya
Yaa ka shaqeeyey in adeer? Marka way dadkaasi dad baa ka shaqeeyey, maxaad adigu hadda uga cabaadaysa fidmadaa? Dad baa ka shaqeeyey ku faraxsanaayo waxaa sameeyey, idinkuna waa kula socoteen oo dad aadi kale ma idan hayne.
In adeerow shalay War mee shalay tolena waanu ka hadlaynay, maantana waanu ka hadlaynaa. In Cirana in adeer kulama socono dagaal inuu qaado. Jaamaca ka hadin adeer muudira gal.
Meesha ma Yusuf Harti Usmaan Harti ku wareysanaya.
Inaadeer,
Yaa.
Yusuf Harti.
Nacaladii kugu dhacday. Haa,
Eeg, waxa weeyaan dadkaas waa dadka nabadgelyada iyo wanaagga ka xanaaqi, munaafiqiinta weye. Waxaa kuu sheegay, Cabdikariin, horta niyow
dadkaas dadka meelaha
horta niyow anaga
Adigu waaye Cabdullaahi, arrinkaa waynu dhammaynaynaa, waynu ka tegaynaa. Arrin kale aan ku weydiinaya, iska daa arrinkaas. Wax weyn waxa way waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, bal idinku maxaa idin talaa hawshii Sanaagaad ka wadeen? Waxaad tiraan waxbaanu qaramaynaynaa, qaramayntii nimankii Habar Jeclo waa diideen. Cabdullaahi, maxaa idinka idin soo baxay hadda? Idinku ma meeshiinaasaa sii taagnaanaysaan? Maxaad arrin oo hadda idinku wadaan?
Horta niyow arrimihii Sanaag waa iska gabagabo, ma garata?
Dhammaaday hawshaas awalba dee idinkaa isla ahaaye, wixiina idinkaa isla ahaaye.
Haa, mee sawir baan xataa la galayo afar caaqil baan ku sheegay, waan xidhanaa.
Muhiimaddu waxay muhiimaddu taas ma ahayn. Muhiimaddu taa ma ahayn, muhiimaddu taa ma ahayn, maxay wixii kale?
Dhibku xaggan uu ka taagan iyo bariga, ma garatay? Xaggan kale borderkayn iyo dhulkan kale ee oogi dhinacaas Habar Jeclo degto.
Way
Nimankaas niyow hubka waa diideen. Waxa weeyaan colaadda meesha halka xun ay ka jirtana waa dhulka. Marka waxay noqonaysaa dee Cabdiraxmaan arrimaha kuma degdegi karaa, Ilaahay baan jecel soo maaha. Cabdikaadir mudira kale walaal mudira kale.
Ilaahay hor jecle Cabdikariinow.
Kuma degdegi karo.
Kuma degdegi kara in adeero de waa niman waxa weeyaan nimka imika dee waad iska garanaysaa arrimuhu dee madaxweyne kastaba waa iska maaragtay imika Cabdiraxmaan oo kale markuu dee Ceerigaabo ama Sanaag hubka aburinta ka dhigayay dee sheeka afraad ahaan baa xaggan waa war dowladeeni adigu waa la yar maslaxayay moogta.
Ma ha aadi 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 waa ku khasbanaayeen iyagu iyaga inaga daa.
Ma garat, laakiin xaggan kale barigii dee nimankii kale dee khaatumadiina waa halkan ay soo milaqsansayo. Nimankii waxaa leeyahay kow war wallaahi waan la is aaminay bay taageen, ma garat.
Ma waxaad leedahay nimanka ka durka bal wuxuuna ha arkeen waxba ha arki waayeen.
Dee ha war nafis haddaan na siin lahayd inuu xagga 60 ugu yaraan macaa 30 kilomitir xataa ha ahaatee.
Nafis haddaad nasiin lahayd. Dee inaad ma dhulka yagaanu ka tagnaa Cabdullaahi waaye, ma dhulka yaga 30 kilomitir waa dhulka yaga Habar Jeclo oo dawaca ah miyaad leedahay dhulka yaga 30 kilomitir uga taga Cabdullaahi? Miyaad tirahdaan iyaga gadaal
War dhul dambe la iska qabsan kari maaye imaadeer soodkan wax weysan jirin anaa kuuri, laakiin bal xagga u yar durka oo waxa weeyaan aan dowladda isku
Bas waa heshiinaynaa ee qoladan Habar Jeclo. Horta nimanku ma waxaad leedahay nimanku say bal wuxuun yeelaan ile haddar waad aragtaan xaaladii baa ku adkaatay, intay annagana arkayaan waxba hadal ma sheegayaane. Ma waxaa leedahay nimanku waxa weeye xaaladdaa ku adaga bal horta wuxuun
Dee haddii aan socsocod yar ay maqlaan macaayo nabadgelyo wax labada xun bay ahaan lahayd moogta, laakiin waa raggu isku gudbi maayaan iyo hubka dhiga ma la yeleeyadii xaaladdu waa Marka inaan horta arrimaha faham kala laabano.
Waaya. Wallaahi Cabdullaahi horta very funny baa tahay oo qolka meelo badan oo reerkaagun ay kaa eriyaan baan arkay, waxay ku dhahaan way ku caydhiyaan oo huwan baa tahay bay no, laakiin runtaa sheegta adigu waaye. Hadda bal haye soo wadinaad bal soo kufi.
Marka waxa weeyaan in arrimaha
Maxaa marka waxaad marka leedahay waaye Cabdullaahi, ma waxaad leedahay dowladdiinani see ku shaqayn kartaa inaad ile kuwa haddii kuwan laga dhigi waayo kuwii horena way ku dayanayaan, way soo noqonayaan? Maxaa isbedelay marka Cabdullaahi markaa si u eegtay ilaa caqli baad leedahay.
horta Kuwan reer ahaan baa lagu maslaxa in adeer ma garatay.
Maya, taas iska daa, macnaha kuwaasna way ku dayan karaan kuwa kalaaba soo bixi karo.
Laakiin nimankan kale ee Ee tolkaan nahay Habar Jeclo iyo Dhulbahanta colaad fogaataa in adeer ka dhaxaysa marka runta laga hadlo dee.
Waaye.
Anigu arrimaha dhowr jeer baan dabagalayo arrimaha bariganiyo xagga Boqdharkeen iyo xaggan oogba ciidamada jooga Habar Jeclo ilmaadeera waa adagtay in hubka laga dhigo. Mana yeelayaan.
Marka waaye dowladdiinu see u shaqaynaysaa marka adigu markaad idinka tiina ka eegtid?
Waxay u shaqeynaysaa inaanu iska maslaxno, maxaa shaqo kalan hayno.
Maxasay u maslaxaysaan?
Dee inaanu nololkiina iska joogo waxa weeyaan dee bal dadkuna ciidanka qaranka Ciidanka qaranka ka horeeyo ta keliya aanu soo bandhigin waxa weeyaan ciidanka qaranku ka horeeyo iyagana in maaragtay ciidankoodu naga dambeysaan maaragtay mas'uuliyadda nabadgelyada dowladda u qaadaynayo ma garat.
Raashinkana siitaan. Yaa Ilaahay yahay. Dee haddaba soo ma degana, hadda see uga horreyn karaa deegaanka annaga degan?
Dee eeg, waxa weeyaan walaal dhibaatadu waxay ku imanaysay maleeshiyaadku way
Iyaguna ma imaan kara, kuwaasna ma imaan karaan.
Hadalka sii kusoo wareeg kacabsiga soo iska deganiyow.
Lugsinaya walaal isku maleeshiyaadku way isku dhacayeen.
Dee anigu ha dhameeya inaad erso gacali Ma dhib inaad waqti ma haysin miyaa gacali? Haddaad waqti hayn dee waa meesheeda inaad, laakiin waan ku siinayaa isu. Ku soco inaad Cabdullaahi ku soco.
Ah, may waxa weeyaan dhibaato waxay ka markasta taagnayd gacanta isgaadhaysay oo waxa weeyaan labada maleeshiyaad. Marka hadda imika waxa weeyaan waxaa la go'aan lagu qaatay in ciidanku ka horeeyo oo nabadgelyada si deegaanka loo sugo, dagaal aan loogeyna loo qaadin amba isku dhac aan loogeyn u dhicin meesha uga dhicin.
Su'aal baan ku weydiiyey.
Maadaama waqti xaadirkan aanan
Maleeshiyaad waayo, bal labada maleeshiyaad noo sheeg waayo, yaad ka wadaa labada maleeshiyaad?
Waa SSC Khaatumo iyo SSP.
Eeg, waa kaa caqligii Habar Yunis.
Maadaama dowlad baa tin ma adeer imika.
Caqligii Habar, anuu qaran baan ahay, dowlad baan ahay, adna jamhad baa tahay, qabiil baa tahay, ma innaga total baa total baa.
Teme SSC Khaatumo ka dhigo.
Ani miyaad aragtay? Eeg, dhegeyso, dhegeyso. Ani miyaad aragtay ugaadhiyahan 3G6 Jaamac Siyaad 3G6 SB miyaad aragtay? Anuu qaran baan ahay, dowlad. Aduu laakiin qabiilkaagii waa iscadaysay. 3G6 waa Garxajis, SBB na waa Habar Jeclo. Adaa iscadeeyey, babligaas keenay. Adar anuu qarankayga iyo maamulkayga iyo dowladdeeda iyo calankaygaan wataa, laakiin aduu qabiil baa tahay iskaga hadlin.
Cabdullaahi, su'aal ma ku weydiini karnaa?
Waa caadi walaale, SSC ba ka dhigo, wax weyn maaha.
Cabdullaahi, su'aal ma ku weydiini karaa?
Waayo walaal. Cabdullaahi waayo.
Haa.
No, ma ogtahay SSB waxay u taagan tahay Sool iyo Sanaag iyo Burco?
Haa.
Habar Jeclo may ku sheegeen intay Biiga maaha bool ma waa beentood.
Buuhoodle ka dhignaa.
Waa Burco. Dowladooda hadda waxay ku xisaabtamayaan hadday dowlad samaysanayaan dadka laka qarxinayo Burco inta magaranaysa ay ati Habri Yunis intay tahay ma la socotaan? Markay dabka ay geliyaan Cergaabo oo soo baaba'toon, hadhowna xaggaasaa lay ka qarxinaya.
Ma Burco oo managa meel ka digna xagga naga qaxnaya? Marka Somaliland ma Burco ka degnay?
Waxay ku tashadeen Habar Jeclo, waxay ku tashatay inta Hargeysa inta
Ood weynaad aadaysaa.
Oodweyne Migeel baa noo daaqaya, Oodweyne Migeel baa daaqa riyaha daaqaya.
soo Weydii, wallaahi SSB waxay u taagan tahay Sool iyo Sanaagi Burco. Buhol lama degon Habar Jeclo, Buhol lay degtaa.
Marka waxaa Maamul lagu doonaya.
Burco way lii qariyey. Hurdan waa hurdan, soo toosa waa hurdan.
War manugu maanta aadna ka war dowladdii baanu haysanaayo. Waxa weeyaan horta meesha horta dhegeysan.
Sababta aragga hadda Habar Jeclo, sababta ciidamadeeda madaniga ay u bixinin, ciidamada madaniga Dhulbahanta ma loo samaysan. Ciidamada madaniga waxaa loo samaystay Garxajis. Garxajis waxaa la rabaa dagaalka Cergaabinta la geliyo oo la baabiyo, oo markay magaranaysa sakaraat mowt ay ku jirto inta xagga lagu qadiyo. Habar Jeclan dagaalka Cergaabo ay ka baxsanayaan, waxay gobolahooda ku soo noqonayaan. Xagga waxaa ku baaba'aya waa Garxajis oo aadaamta lagu adamiyo.
Arrinta colaadda Ceergaabo waanu iska dhamayn lahayn be. Nimankii Warsan baa maanta naga naxiyey buu baaba la soo degeen.
Iyo horta
War nimankii hub aad u tiro badan.
Cabdikariim yaa iska xanaabaysateen, yaa waa sii degi lahaaye.
Waayahay Cabdullaahi, inaad kelmaddaas marra Cabdullaahi.
Naaro bal hadda yar kaadi.
Haa, soo kufiyo.
Inaad Inta aan dhehayso intaasaan dhahayaa isagu hanaya adaa leh hadalka maanta. Cabdullaahiyow, maxaad aragteen? Ha hodanay.
Wari Dhegeyso wari Cabdilaahiyo.
Qurxay isu
Cabdilaahiyo, kor uga bax waan kuri, kor uga bax.
la sug Heedhe.
Hooy.
Nawr naga tag inaad gacaliso naga deg.
Daa inanta hore.
Gabadhan horta waa caadi ma way waalan tahay baan inaad hodan inta caadi ma Waa kugu ixtiraamaan qolka habeen kasta halkaas
Daa inanta.
Horta hodan maxay tiraa?
intaa soo qabtid.
Horta kor uga dhacinaar, waxba ma kala qarsoonee.
Waxaan fahmi waayey wey gabadhan waxbaa ka siyaaba inaad nimankaasna maamulkooda hadday rabaan waa inagu waa la garab taaganahay tolkeen, waa la dhisaynaa militariga, waa la dhisaynaa ciidanka, waxbaynu ka siinaynaa rasaas iyo hubba, waxa wixii ay la soo degi karaan waan kula talinaynaa. Waa muhiim gobolka waxa weeye in laga wada shaqaysto, nabadgelyada laga wada qayb qaato. Waaya, waxaan siinaynaa nimankaa reer Sheekh Isxaaq oo meesha nala saaran. Ninkaasaan siinayaa, Xasan baa ugu soo horay. Xasan oo halkaa ka qaada inaad nin baan u jawaabayaa baad lahayd, maxaad qoonsatay? Maxaad qoonsatay? Bal noo sheeg.
Horta waan wada salaamay.
Soo dhow.
Cabdikariin inamadoo dhan waan salaamay.
Ra'iisul wasaaraha Laascaanood imaanayaad qoonsatay.
May, horta i dhegeyso, ninkaa anigu uga jawaab maayo. Ra'iisul wasaaraha yidhi Burciyo waxaas imanaya yidhi, dee u jawaab maayo.
Waa macquul inuu Burco yimaado inaad Xasan
Hadal dhanateed iyo waxbuu hayo, marka u jawaab maayo.
Maya dee maya Cirobaa hadda huwana oo Soomaaliya u socda inaadeer isagii baa hadda huwan ku sheegtaan.
Kaas tan kale waxaan u jawaab Waa sax. Waa sax, waa caadi. Anigu nin Garxajisaan ahay, aan isku ka sheego. Horta ninkaa Cilmi wuxuu yidhi bohol baan ka qabsanaa, Sacad Yoonis ka qabsanaa. Horta niyow
Garxajis yaad ka taa? Garxajis yaad ka taa?
Dhegeysanayo, Garxajis baan ahay, dhegeysanayo waxa adigu.
Yaad ka tahay Garxajis?
War yaad ka tahay?
Ciidan galaha lama sheekaysanay, masaakiinta lama sheekaysanay. Yaad ka tahay Garxajis?
Dhegeysanayo anigu niyow, horta inaad kii kala qaadqaado adigu adagoo Falastiini unbaa ku aqaanay aniga inaad
Hadde kala qaadqaad wallah ninkan Cabdikarin yaad Garxajis ka tahay?
Waxba kuma jiraan. Cabdullaahi baan siinaynaa, inaga daaya, inaga daaya inaadeer Yusra hartay, annagu waqti uma hayna. War Cabdullaahi, soo dhow.
War waa ku salaamay Cabdikariin iyo dhammaan dhalinyarada xag sar saaran.
Soo dhow inaadeer, wal adaa lagugu qaatay, adigu intaa isdifaaci kartid nimankan anigu kale ma fahmaya.
Haa me.
Reerkiisa ka cararan maxay?
Waa ku maqlayay Cabdikariin, intii dambe ka soo gaadhay barnaamijka.
Garxajisnimadu ma waxa ku qaraabateen bay noqotay inaadeer? Waa maxay?
Afduubka inagu cusub.
Reerkaaga yaa dee inaadeer idinkaa bilaabay Cabdullaahi, idinku miyaa waalanti? Idinku soo waxaan dowladda Cabdiraxmaan Ciro niman saraakiila oo laygu yidhi dowladdii Muuse Bixi bay la socon jireen, la shaqayn jireen, ayaa oog laga soo diray, iyagaa nimankaa afduubtay, isagiina waxba lagama weydiin. Xitaa kii taliya xoog ma ogeyn oo waxay dheheen odayaashii meesha joogay hala soo daayay yidhaahdeen nimankaa waa lagu qaldamay, way diideen. Marka bal adigu bal halkaa ka qaad arrinka aad wadid. Idinkaa wax wade annaga xaggayga naga yimaa Cabdullaahi.
Horta Cabdikariin arrinta horta waa war
Cabdikariinow, kuwa maaragtay ku yidhahda Garxajis baan nahay waa kuwa Itoobiya nala deganaa, waa kuwa Ogaadeniya deganaa.
Inan baabada Garxajis soo
Waxaasaynu la hadalnaa ninkaas Cabdullaahi baan garanayaa ee suga idinku kuwa laba hadli mayna inaad kuwa la hadli mayna.
Kuwa Itoobiya degan baa la kari laaya, kuwa Itoobiya deganaa.
Waxaas annaga kuwaas Cagjar baynu u sheegaynaa, inaga daaya.
Cagjar bay ka dhacay.
Waay.
Horta arrintaa waan yara waxaan yara dabagal, waxaan waxaa ka jira balsoogo arrimuhusay ku dhaceen.
Waaye.
Waxaad moodaa Cabdikariinow-
Cabdullaahi, bal see ku dhac, bal idinku waxaad nooga warantaa maxaa Cabdullaahi meel nabada in qaraf la geliyo maxaa keenay? Idinkaan idin weydiinaya.
Horta Cabdikariinow-
Waxa anagu ku qaldannahaybaa mise waa wax idinka laydinku dibdaabiyeynayo dowladdiina loo dhigay, mise waa waxaa ku wada socotaan? Bal hadda halkaa ka sheeg, Cabdullaahi.
Ile waan aragnaaye qoladii Habar Jeclo oo Habar Jeclo mid baanu ka qabanay ma sheegaan, kuwiina unbay buunbuuniyaan. Maxay tahay, Cabdullaahi, iyadana arrinkaas?
Horta waxa weye, Cabdikariin, marka arrin nabadgelyaaba la maqlaba waxaad moodaa dhinacan Ama dhinacan kale ha ahaatee, horta waxbaa dhaca.
Cabdullaahi dad baa ka xasaasiyooday, haye.
Bal u fiirso berigii dagaal lasoo hadalqaaday arrimaha Buuhoodle, dagaal baa markiiba dhacay, waad ogeyd.
Yaa wada, Cabdullaahi, marka waa yahay
Iminka arrimaha Turkiga ka dhacdhacay iyo xagga Nairobi, markiiba waxa weeyaan afduub baa dhacay. Hadda ma garanaysa, weliba waa deegaana Garxajis bay ka dhaceen waxaas.
Waay.
Waxaad moodaa
Midda kale waa deegaankii weligii nabadda ahaa, xitaa dagaalka soo dhacayay.
Aad iyo aad. Horta ciidan baa la keenay, ninkan Nimcaan la idhaahdo taliyaha ciidamadan uu sheegay, uu leeyahay maaragtay uu geenayo jiidaha oo dhan, ciidamo ka mid ah meesha horta la keena. Anu marka hore waxaan moodayay ciidamo dadka Garxajiska ah ee meesha degan ee madaniga Sacad inay ciidanka soo qabteen ee afduubeen, laakiin waxaan soo ogaaday in askartu ciidanku askarta
Maaha laakiin. Maaha dee, nimankaas maaha, nimankan Sacdiyoon maaha. War niman maleeshiyada og laga keenay bay ahaayeen inaade odayaasha baaba sheegay talana gacanta odayaasha uguma jiraanba, haye.
Niman ciidana oo ciidanka waxa weeyaan ayaa qabtay nimanka. Waxa weeyaan nimankaan waa la saan maqal, waa la dhaadhiciyey.
Ha, waan ognahay, haye.
Hoos baa la geeyey. Marka nimankii
Waa la dhaadhiciyey, maxaa ka wadaa? Waa la dilay?
Nacam, Mandheeraa la geeyey yani.
Mandheera leg, okay, waay.
Burcaa loo ugu dambeynta jooga, laakiin adigu Mandheeraa lagu wadaa baa leeyahay. Adigu yani waxa loo qabto maxaabiis ahaan saan u fahmay.
Waay.
Marka intaa laga imaado, nimankii Dhulbahantana iyaguna way soo walwalaaqeen, nimankii Khaatmano iyaguna niman Muuse Ismaaciil afduubteen baa laygu yiri.
Haye.
Deetana waxaa
Deegaanka waa deganahay iyadu waxaa tiri, Cabdullaahi.
Nimankii Khaatumo jabalkii waa barteen maariyo eedhe mar haddii intay Sacad Muuse ka dhaafeen yidhi nin nimankaasaa hubka laga dhigay nimanka.
Maya, maya, wallaahi may, Sacad Yoonis maaha.
Jambal baa noo
Sacad Yoonis waan qabanaynaa, maya, jambalka maaha. Nimanka Muuse Ismaaciil hadda anagu waan iska qabanay maahaane, kuwan Sacad Yoonis waan rabnaa inaanu qaqabano, iyagaan ba qaqabanaynaa, kuwan haddaan doono waan sii daynayna, xaqiiq wey.
Waanu fahnay, Cabdikariin, jambalka waxaas lahayd nimanka Muuse Ismaaciil
Waa arkaysaa inaan iyaga qaqabanay isugu.
Nimankaa loo dhaartay waxa weeyaan shakiga badina ku jiray Muuse Ismaaciil, waxaas lahayd furka ha tuuraan nimankaas, furka ha tuuraan, dowladda madaxaas la galaan baas lahaydeeno. Waanu iska fahnay baashiyo arwaan la bara hadda waanu fahnay, Cabdikariin, baashi waanu seexanay, baalaha qaataan maan lahayn, shan kale Muuse Ismaaciil ha ku darsan.
Waay, waad iska aamusay baashi jambaladii baad fahanteen oo waxaad tiraahdaa baasha dhulkaa la dhigaa la yidhi baasha.
Wixii baanu fahno. May wallaahi anagu wadanka ma lihin mar haddii dowladdii nagala wareegtay.
Dee maxay tahay dadka shacabka iyana kusoo hoos noqodaan? Soo waali maaha idu?
May, waa khalad walaal. Horta waxaa liigu yidhi nimankaasi horta way qaar baa hubsita, wallahi liigu yidhi saan wararka ku maqlay. Weli war sugan
Dee kuwanba way hubaysnaayeen, saddexdan ninba qoryay wateen anu ka qaad.
Haa, war sugan saan ku helay, niman hubaysan baa nimanka la qabtay. Marka saa darteed waa la dhaadhiciyay. Anigu haddana askari taliya ahaan lahaa waan rag qoriysitaan arki lahaa ama waa dhaadhici lahaa wallahi, xaqiiqda marka runta sheego.
May, waa caadi, waan soo dhaweynaynaa anugu hadda ma kala jecelino, dad baanu haynaa iyaga laftarkooda. Gabadh baa idinla gabadh baa la socday, gabadhii waanu iska sii daynay, laakiin nimankii waanu la hadhnay, kuwo kaloo horle waanu qabanaynaa. Ma kala jecelin anagu, dhib hadda naguma hayso, annagu waanu is ilaalinaynaa. Deegaankaana dib looma tegi doono.
May, anagu horta hubba ma haysano, Cabdikariin oo tan Muuse Ismaaciil barinahay, hubkii waa laga wareejiyey, ciidan ma hayno.
Waxa soo idinku
Wax gacanta noogu jira ma jiraan oo dee wixii la afduubtay hayo.
Dowladdii baaba haysataane.
Ya.
Oo dowladdii baad haysataan, dowladdiinni baad haysataan isuganiyo.
Dema dowlad baa deegaan difaacdayna sida garanaya.
Ma maleeshiyaadka hadda waxay idin war waxani waa joogeen hadda ka hor, mid baan kuu sheegay.
Su'aal weydiiyo, waa dhahdaa deegaankaba difaacaysaa Ceerigaabo wada la wada leeyahay.
Cabdullaahi.
Deegaanka difaacaysaa.
Cabdullaahiyow, Cabdullaahiyow, hadda nimankan aad ku sheegaysaan qolada maleeshiyaadka ah, maanta annagu kuwa Habar Jeclaa baanu qabanay, mid Habar Jeclaa baanu qabanay oo maalin dhaweyd hadda saddex Habar Jeclaa baan laba ha dhowr toddobaad oo ugu dambeysay saddex Habar Jeclaanu qabanay. Habar Jeclaa maleeshiyaadkooda ma joogaan.
Shangeed waxaa laga qabtay.
Ha, maanta mid baanu qabanay. Waaya, Habar Jecladu maxay u hadli weyday? Soo maleeshiyaadkooda ma joogo? Sacabooley baa tihiin bayaad ku leedihin. Maya, Habar Jeclo iyadoo joogtaanu qaqabanaa, waa xaqiiq wey. Inta aanu qof qabanaynin iyagoo joogaan
Kuwaas nafs kuma haysaan, kuwa waa ismaraysaane, kuwa wax iskama reebtaan.
Dee waxaan kuu sheegaynaa Dee waxaanu kuu sheegaynaa annagu ma kala jecel.
Waxbana isku bixis.
Midda kale midaan kuu sheegaynaa, idinkoo kuwiinana Garxajka a joogaan ayaanu 4 toddobaad ka hor laba nin waxaanu ka qabanay meel u dhexaysa Dhoob iyo biyo guduud dhexdooda ayaanu ka qabanay. Wallaahi bilaahi weli waanu haynaa, wayna joogeen maalintaa kuwa aad leedahay maleeshiyaadka.
Ma odayga garhka cadda ku jira?
Joog waa kuwaanu qabanay, wallaahi labaanu qabanay. Muuse Ismaaciil bay kuwaan ahay, waanu haynaa.
Walaal, maalin dheeli waa la qabtaa Habar Jeclada, maalin aan la qaban ma jirtiin.
Maana sii Marka Inaadeer, anagu eeg, uma aragno maleeshiyaadkiina iyo askartiina caadi.
Waxaa laga geysan ayaa qabataan Marka.
Wareereer bayde, inaadeer, anagu uma aragno dadkan idinkaa waxaad u haysataa qoryo akaan.
Majeelkaa uga dhisaya ku
Inaad xabsi weyn baan fadhisanaye, wallaahi bilaahi tallaahi wuxuu qaadayaa 4000 oo qof buu qaadaya xabsigaa weyn, 4000 buu qaadaya.
Dowladda Soomaaliya Cabdikariim
Buure dhexdoodana waa ka dhisnay, xitaa qofka baxsado waanu soo qabanaynaa. Ilaahay baa ku dhaartay.
Cabdikariim, ma moodaa dowladda Soomaaliya inay isugu keendirayso jayrar bay intii samaynaysaa binaade?
Maya, de waa
Mase isaaq oo dhan xidhaan miya?
Xabsi baanu ka guraynaa niyo mar Maraykan baa soo dejinaynaa haddaan doono meesha bilaayaanu keensanaynaa, niman baa noo soo socday kuwii Eritreaanu soo rarnay.
Horta niyo Horta Cabdikariim, middaa kuu sheegay inaad are niyow waxaad moodaa.
Idinku.